War uu soo saaray wasiirka warfaafinta ee Somaliland, islamarkaasina lagu shaaciyo wakaaladda wararka ee Sonna, ayaa waxaa wasiirka warfaafintu isagoo ku hadlaya afka xukuumadda waxa uu shaaciyey in xukuumadda Somaliland aanay haynin sharciyad dastuurka iyadoo cuskanaysa ay ku kala diri karto guddiga cusub ee doorashooyinka ee aan weli howlgelin. Waxaana xisbiyada mucaaradka ay ku boorisay xukuumadda Somaliland inay ixtiraamaan shuruucda iyo qaanuunka Somaliland u yaala. Sidaasina waxaa lagu sheegay war murtiyeedkani ku qornaa afka Ingiriisiga oo xukuumadda mowqifkeeda ka tarjumaya, islamarkaasina uu soo saaray wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Warkan oo lagu daabacay wakaaladda wararka ayaa waxaa wasiir Koore uu ku sheegay in guddiga doorashooyinka lagu kala diri karo oo keliya marka ay dhacaan saddex arrimood, taasi oo ta koowaad ay tahay in guddiga doorashooyinku ay ku kacaan gaf iyo khaladaad ka hor imanaya dastuurka, in muddo xileedka guddigu uu dhammaado iyo inay si wada jir ah isu casilaan xubnaha guddigu. Sidaasina waxaa lagu sheegay war murtiyeed ay xukuumaddu ku caddaynaysa mowqifkeeda ku saabsan muranka ka taagan arrimaha guddiga doorashooyinka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.